Ujeeddada aan hawshan maanta u yeedhay saxaafadda waxa wey inaan ka warbixiyo arrimo soo taagnaa iyo kuwa hadda cusub oo jira. Markii isticmaalku noo yimina, qolo walba meesheedii buu ugu tegey. Markii muran laysku qabtay xijiyada, qolo walba wuxuu u sameeyey diiwaangelin. Marka tugaga ay galbeed u xigto Togaashidan oo labadiisa daamood ilaa Laasqoray waxaa uu diiwaan gashan yahay beesha layaal Garab Sare. Togagaasoo annaguna aan usii kala leenahay jifi jifi. Qolo walba saas Ingiriisku ugu register gareeyey, wax muranna kama taagnayn. Dadka halkaa degan wuu u register, qolo walbina waxay haysataa registerkeedii, waa u qoran tahay buugga gacanta anaa ku haya. 2018-kii bay nimankaasi muran bilaabeen. Halkaa waxay ka bilaabeen Carshaan, afkii toga. Togaasna waa afkii Shidan, waa halka shaqaaqadii u dambaysa ay ka dhacday. Markii aanu murankii uu dhacayna waanu isqabsannay, waa la isugu kaayimi. Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag baa tigi, aniguna Boosaasaan ka tagay, waa la wada hadlay. Markii laysu kaaya aanu ismaqalay oo hadalka qolo walba la dhegaystay, waxaa lagu ballamay in shir laysugu yimaado gogol nabadeed Ceergaabo, ciidamadan lagu kala qaado. Ciidankayga anagu waa qaadnay, iyagu maalin labaadliba way ku soo noqdeen, iyaga oo ladka haysta oo arrintan uu dabada ka wado maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo ah dee ninka degmada Ceerigaabo maayarka kaa, soddonkiisana isagaa xukumayey, beeshaana isagaa waayeelo ah, isagaa yar ku noqda meeshii. Iyagii baa sidii u joogay dhowrjoo. Ceergaabaan anigu tegey, 3 bilood baan fadhiyey, waa gardiideen. Labadii beelood oo aan muranku naga dhexeeyey, ama beeshii Maxamed Muuse oo hormoodka u ahayd, waxay yidhahdeen Habar Yoonis baa nahay. Arrinkaa waxaa idinkala hadlaaya Habar Yoonis. War ka daaya Habar Yoonis, dee arrinta dhulkan dama taqaano, innagaa derisa. Arrintaasi waa suurtogeli weyday. Waxaa markaa 3 bilood markaan fadhiyey, markii dambe waxaa kala soo baxay iyadoo ay gogashii diideen. Cid walba waa la hadashay, waxay yidhahdeen waxaan Habar Yoonis ahayn. Kaad anna waxaan nidhi waxba naga dhexeeyaan Habar Yoonis. Habar Yoonis waa qabiilka ballaaran oo dalka dee daafo badan kala dega. Markaas heshiiska Ceergaabo, nabadda Ceergaabo annagaa geynay. Cid wax ka qabatay ama u soo gurmatay ma jirto. Waxay sii wadeen weerarkii, togii qayb bay qabsadeen, shan weeraroo kalaa dhacay. Dee markaa waxaan waa la isdifaac. Haddii maamul ka jiro halkaana, maamul hadduu yahay barasaab iyo hadduu yahay taliyaha ciidamada iyo hadduu yahay kan booliska, ciidanka qalabka sida iyo nabad sugid hadday jirto, authority-ga meesha ka jira ninkaasay ka amar qaataan. Nimankaana dhib baa haysatay, waa soo arkay, dhib ku filan baa haysatay saraakiishaa meesha joogta. Ninkaasi 30 sano uu joogay, 30-kaa sano haddii maamulka Somaliland oo isugu yimaado, cidla hadli kartaa ma jirto. Taakuleyntuna gurigiisa ka soo oo guddiga nabadgelyada markaa ninka barasaabka iyo xubno kale warqad bay soo saareen ay leeyihiin togaa nimankaasaa leh. War idinkuna meesha Waqdariye la yidhaahdo oo wada marsada buu barasaabku halkaasaad leedihiin, hana laysu yimaado, hala wada hadlo. Warqadii oo xataa uu ninkaa maayarka saxeexay, markii dambe isagaa yidhi diida, warqaddii waa la fulin diiday. Arrintaa dhulkayga taaka dhulkayga in lagu soo xadgudbo diyaar mayno, difaaceeda iyo waana ku dhimanaynaa, waana difaacaynaa. Lixdii weeraroo hore oo ay Ceergaabo ay ku qaadeen togana waa in qofka looma xidhin, iyagoo arkaya xataa gurmadka iyagoo diraaya. Odayaashaydii magaalada joogay, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan iyo Guurti Siciid Maxamuud Ismaaciil, labadiiba waa la xidhay. Waa nimankii raggii nabadda u joogay, waa nimankii weligood Ceergaabo taagnaa, sharafkooda meel baa lagaga dhacay. Saacadda aan hadlayana weli meeshii bay ku jiraan. Waa nasiib darro, yacni joorfalka intaa la eg ee aan gabashada lahayn. Yani qofka haddaa waa xishoodaa, waa inuu dee xishoodaa. Tallaabo lama qaadin, iyagiina meel halkan ku shirayaan, maalin walba fidmay ka shaqaynayaan, waxay isfarayaan munkar. Waxaa leeyahay Habar Yoonis bay isdhaarsatay. Odayaashii markaan tallaabada hadda qaadnayna waxa weeye odayaashu waa xidhan yihiin, waa in odayaasha degdeg loo soo daaya. Nimankeena guddiga nabadgelshay, aad bay arrintaasi dhaawac idinku tahay, cambaar bay idinku tahay, inaanad dhinacna aad la shaqaynaysaan oo aad waxba ka qaban karin, dhinaca kale hadday tallaabo qaadanna aad xarig la tiigsanaysaan oo aad oranaysaan guddi nabadgelyaa xidhay. Arrintaasi waa cambaar. Odayaashaana waa in degdeg loo soo daayaa, xorriyaddooda lasoo siiyaa, weliba apologize laga bixiyaa oo aanu idaacadaha ka maqalnaa in nimankaa lagu gafay. Inamadii ciidamadii meesha joogay xeebta dee markay arkeen dhismaa meesha laga bilaabay MCH, meeshii masaajidka laga dhigay, haddana annagoo gooshu sugayna baa alaab Ceergaaba laga raray, MCH baa laga bilaabay. Waa lala hadlo, waxaa la joojiyey MCH ka. Ninka gafarnatoora wuxuu yidhi waayo waan joojiyey gaadhigiioo waa la hayaa, maydh baa lagu hayaa. Been bay noqotay. Gaadhigi waa la sii daayey, meeshii baa la geeyey, alaabta halkaa la dhigtay, bulkeeti baa la samaystay. Nimankaana halkaa degan inagu isnaqaanaa.
Nin baynu isu naqaanaa. Waxaad tirahdaan Warsangeli waad ogtihiin kuma jiro dagaalkan. Puntland baad tirahdaan cabaadhaysaan kuma jirto. Annagu waxaanu ognahay in nimanka waxaa ku jira Ciiro Gale oo Garxij saas ugu timaadaan. Waxaa ku jira Muuse Cabdalle oo Cabdalle Ismaaciil, Muuse Ismaaciil oo go'dega. Annaga laga heli maayo nin xataa Warsangeliga kuwa deriska nala ah. Laasqori kuwaan deriska nahay kuma jiraan. Dowladdu waxa weye, waxaa la yidhi saxarada waxaa fogeeya ninkii og inuu waagu baryayo. Annagu waxaasoo dhan baanu ognahay. Dagaalkaana hadda wuxuu ku jiraa beesha Garab Sare quraa wadda. Haddii aad dalbanaysa dagaalka in la ballaadhiyo, dee wuuba iska ballaadhan, beelaha kalena way maqli doonaan. Waxa weeye nabaddii aynu horseedka ka hayno Ceergaabo geenni oo aan gobolkaa ka shaqaynay ee aad idinku markii weliba gobolka la isugu tegay aad idinku ku tanaadeen ee Ismaaciil Xaaji Nuur uu 30-ka sano nagu xukumayey, nabadda marka aanu Ismaaciil maanta rabin oo diyaarka u ahayn, markaa maalin iga sugayaa. Waxaan kuu sheegayaa inaanad ku gamayn halkaa, inaanad hawaysan karin dhul aanu leenahay, inaanad tallaabo aanad qaadi karin, inaad waxa dhacana waad arki doontaa. Marka nabadda aanu Ismaaciil rabin dee yaa raba marka? Yuu ka filayaa? Annaga waxay hadda dulqaadka aanu samaynay intaas noogu ekayd. Nimankaa dee iyaga masaakiinta la qabtay iyaga waa la sii daynaya, waa dembi dee la geli maayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa tamartaada dee waxba hala hadhin. Suma aad diidin nabadgelyo. Annagu waxaan ku leenahay waxba hala hadhin. Annagu nabad baan rabnay, intaasaan ka hadlaynay, intaasaan dul qaadanaynay. Waxaan weeyaan waanu iska dhicinaynaa. Jawaabana waad helaysaa, jawaabaha waad heli doontaa, sababtoo ah maantaad gurmadka Ceergaaba ka wadda. Maanta markii dadku ku yidhahdaan war waxaan iyay fidin dagaalkani ay kuu qurqursan moodo, waan la socdaa. Maantaad adigu hurinaysa adoo da'daasa, aad bay u nasiib darro u tahay. Waxa weeyaan mowqifkaygu waxa weeyaan beeshaa Garab Sare way isdifaacaysaa, taa ka dhulay leedahayna ka tanaasuli mayso. Hana u hanqaltaaginina togaashidan annagaa leh. Waqdariye waa marso, marso doonyuhu ka dhoofaan bay ahayd. Biyaha togiinu waa kan galbeedka ka mara. Magaalo walba, marso walba waxay leedahay laba togo, midna bari ka maro, midna uu ka maro galbeedka. Meeshaas waa Shidan, waa afkii Shidan. Dabadeed inaad MCH ka dhistaan iyo masaajidka waan misliilgarayseen. Waxa weeyaan Yubbe iyo Qaarar iyo Carmale midaad MCH laga dhisay ma jiro. Waxaa la yidhaha criteria-dii ma buuxin. War ma waxaasaa maamula masaajid? Masaajid waa meel cidlaa laga dhisay. MCH meelaan hooyo iyo dhallaan joogin. Waxaa wasaaradda caafimaadka Somaliland baa bixisay mashruuc la yidhahdo SDF baa fangaraynaya. Qandaraaskii baa la baahiyey, guddi qandaraas baa ka shirtay meel cidla ah. Niman yahow, waxaad meesha ku haysaan dee waa taasaa u daliila. Aad bay nasiib darro u tahay meel cidla ah oo aan cidna joogin in la yidhahdo MCH baa laga unkaya. Soo tii horreyn jirto in dad meesha ay degaan, in caruur degaan, in iskuulla ka horreynaya caafimaadka ay social ay saa isu barbar socdaan. Waa in horta dadkii la helaa dee. Waa aad bay nasiib darro u tahay, waa wax laga xishoodo. Maamulka way misgareeyeen, been bay u sheegeen. Wasaaradda isuduwaha caafimaadka gobolkan waxaa ka dambeeya.